Kulanka maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaa hortagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoona xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u jeediyey khudbad la xiriirtay 100-ka maalmood xukuumaddiisa waxyaabaha ay qabatay. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana goobjoog ahaa kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya usoo jeediyey in khudbadiisa ay ku saleysnaato 100-ka maalmood waxyaabaha u qabsoomay xukuumadda, hase yeeshee uusan gudagelin arrimo la xiriira doorashooyinka dalka.
Waa hadal jeedinta ra-iisul wasaaraha, warbixin ku saabsan waxqabadkii 100-ka maalmood ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aan ansixino ajenda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan filayaa maanta inaad nasiib u heshay in 100 maalmood wixii aad qabatay warbixintooda aad la wadaagtid golaha shacabka oo ka mas-uula shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaareyaal badan oo adig ka horeeyey inayna helin fursaddaasi. Sidaasi oo kale wasiiradaada laftooda waxaan u malaynayaa hortaa qaarkood wasiiro soo ah iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenno fursaddaasi uma helin 100 maalmood wixii ay qabteen in lala wadaago shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare, waxaan kuu sheegaynaa hore ayaad u soo gudbisay warbixintaada iyadoo qoraal ah, xildhibaanada way akhriisteen. Waxaan rabnaa hadalkaaga inaad ku soo koobtid inta buuggaasi ku qoran oo warbixinta 100-ka maalmood ah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la hadlayay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dheeraaday waxqabadka 100-ka maalmood xukuumadda Soomaaliya ay qabatay.
Barnaamijkii ay xukuumaddu usoo bandhigtay golaha shacabka bishii Oktoobar 24-keedii 2020-ka wuxuu saldhig u ahaa qorshe howleedka xukuumadda oo ay soo diyaariyeen golaha wasiirada markii ay waajibaadkoodii guda galeen. Barnaamijkii xukuumaddu wuxuu qeexayey arrimaha hortabinta u leh sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga doorashooyinka, horumarinta cadaaladda, dhab u heshiisiinta, dowlad wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha, tayeynta adeegga bulshada iyo xakameynta masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, ayaxa, abaaraha iyo fatahaadaha. Barnaamijkii ay xukuumadda golaha sharafta leh usoo gudbisay wuxuu ku qotomay qorshe 100 maalmood oo hortebin u leh xukuumadda.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii xukuumadda Soomaaliya 100-ka maalmood waxyaabaha ay qabatay ay u gudbisay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dad badan ayaa ka wardhowrayay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka codsan doono golaha shacabka in waqti loogu daro dowladda maadaama muddaxileedkeeda uu dhammaaday, laakiin arrintaasi ma suurtogelin. Khudbadiisa waxa uu kusoo koobay 100-ka maalmood waxyaabaha xukuumadda ay qabatay. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.